فريدا.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu ka soo hadalnay khudbadihii hore akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqan wanaagga iyo dhibaatada ay leedahay dhaqan xumadu. Dhaqan xumadaa waxyaabaha lagu suulin karo waxaa ka mid ah ama lagu tirtiri karo, dhaqanka wanaagsanna sabab u noqon karaa in la hirgeliyo oo la isu taago baabka la yidhaahdo alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, waxa wanaagsan oo dadka la faro iyo xumaantoo loo diido. Arrintaasoo cidda hormuudka u ah ay noqonayso cidda xukumaysa ummadda, culimadii iyo madaxdii iyo acyaanta, rag iyo dumarba bulshada taa lagu rabeeyo inay noqdaan dad qiiro leh oo wixii xunna diidi kara, wixiisanna ayidi kara. Arrintaa dadka muslimiinta intay leeyihiin ay u ogan tahay, xumaantu dhexdooda kuma faafto, lamana fudaydsado. Shayga wanaagga la yidhaahdana lagama xishoodo. Waa dadku markay sharafta leeyihiin, tudhaalaha, gobonnimada, laakiin markay noqdaan dad dullaysan oo habranaya, arrimaha noocane xun baa ku faafa. Marka waxaynu isugu celcelinaynaa markaynu xoogaa joognaba baabka islaamku wuxuu ka yidhi inaynaan iloowin. Mansiladiisa ama derajadu baabkani diinta ku leeyahay mid weyn weeye. Oo waxaad arkaysaa aayaadka Ilaahay ummaddan ku ammaanayo iimaanku ka horraysiinayaa baabkan hirgelintiisa. Inay ummaddu arrinkan isu taagto qur-aankaa ku dhiirinaya oo sunnada nebiga ayaa ku dhiirigelinaysa. Ilaa 13 aayadood baa Ilaahay qur-aan kaga hadlay baabka. Arkaan waaweyn oo diintaabaan intaa ka ayaan lagaga hadlin. Axaadiid 40 ku dhow buu nebigu kaga warramay calayhi salaatu wasalaam baabkan isagaa, wanaag oo la isfara iyo xumaantoo la isu diido, iyo dadku hadday iska daayaan dhibaataday helaya la kulmayaan. Sidaa daraaddeed in la helo ummadda qayb ka mida oo hawshan fulisa oo waajibka dadka ka rida waa waajib weeye, waajib kifaaya loo yaqaano, furuudulkifaaya. Sida jinaasaddaa haddii lagu tukadana fardulkifaayu inaga dhacayo, haddii kalena aynu wada dambaabayno weeye. Ilaahay baa amar bixiyo, wuxu uhi: waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayr wayaamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Waa amar, ha laydinka helo ummadda qayb wanaagga dadka faro oo xumaanta u diida si liibaantii loo helo. Ummaddan inay khayr yeelato, ummadaha kale ka wanaagsanaatana, waxa Ilaahay shardigaasu ku xidhay, siduu Cumar ibnu Khadaabba yidhi radia allaahu canhu: Ilaahay ummaddan wanaaggeeda shardi buu dhiga, shardigaa ha laydinka helo. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Iimaankii baa la dambaysiiyo, baabkii baa la horraysiiyey. Hawshanoo la isu taago. Ahlulkitaabka kuwoodii islaam ee culimmada noqday iyadana Ilaahay wuu ku ammaanay markay hawshan isu taageena tolkoodii xumaa yuhuud ahaa liita ee u diideen xumaantii. Yu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Ahlukitaabka dad islaamay baa ka mid oo Ilaahay iyo aakhiro rumaysan oo wanaagga dadka faraya oo xumaanta u diidaya. Qur-aanku waxa uu xusay shayga la yidhaahdo faqa, dadku inay gooni isla noqdaan ay meel gaara galaan, waxun weeye oo aan la dhiirinina sharcigu diiday. Saddexda arrimoode Ilaahay uu ku oggolaanayo faqa waxaa ka mida in wanaagga la isfaro, xumaanta la isu diido. Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruuf aw islaaxin bayna annaas. Waa sifooyinka Nebi Maxamed uu lahaa calayhi salaatu wasalaam fi tawraati wa fi hada alqur'aan. Kitaabkii Towraad waxyaabuu nebigu ku ammaanaa waxaa ka mid ah inuu hawshan fulinayo. Qur-aankanna waa ku ammaanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil ya'muruhum bilmacruufi wayanhaahum cani ilmunkar. Waana sifooyinka ay Nebi Maxamed kaga dayanayaan dadka mu'miniinta. Markay rasuulka ku dayanayaan, iyaguna hawshaasay isu taagayaan. Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar, alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna cani ilmunkar walxaafiduuna lixuduud illaah aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata waaatawu zakaa waamaruu bilmacruufi wanahaw cani ilmunkar. Da'yartaynu ku rabaynaynaa da'yarta. Hawl dadka waaweyn unu taalla maha keliya carruurta yaryar, waa in baabkan xamaasadiisa iyo jacaylkiisa iyo dareenkiisa la geliyaa, oo ilmaha yari marka uu arko ilmo yaroo kaloo saaxiibkiia wuu u sheegi karaa waxaan inuu xun yahay. Rawdadaa lagu barayaa, iskuulkaa lagu barayaa, madarisadaa lagu barayaa. Waxa xun saaxiibkaa u diid, waxa wanaagsan ku dhiirigeli. Casharadaynu qaybsiinayno ayaa uu ka mid yahay baabkani. Qur-aankaas sidaa Ilaahay uu ku ammaanay waalid wanaagsan oo waladkiisii taa ku rabaynaya: yaa bunaya aqim asalaa waamur bilmacruuf wanha cani ilmunkar wasbir calaa maa asaabak. Waa Luqmaanoo inankiisii buu leeyahay: aabba, dadka wanaagga salaada oog, wanaaggana far, xumaantana diid. Haddii markaad xumaanta diidda dhibku soo gaadhana iskaga sabir. Waa waxyaabaha laynaga aqbalaya ducada. Haddii ducada aynu baabkan isu taagi weyno, qof waliba tiisa iskaga egaado oo dadka hareerihiisa aanu eeginba waxay falayaan iyo xumaantay fulinayaan, ducadaan la aqbalayn. Xadiidkii xasankaa nabigu waxau uhi: muruu bilmacruufi wanhaw cani ilmunkar qabla an tadcuu falaa yustajaaba lakum, calaa macna alxadiid. Wanaagga istaroo xumaanta isu diida, haddaa yeeli weydaanna Ilaahay ba idin baryayo, baryadiinama aqbalaya, uu soo celin doonaa. Waa asbaabu inxitaadi alumam. Ummaduhu siday kor ugu socdaan, waxyaabahay hoos ugu degaan waxaa ka mid ah inay had iyo jeer xumaanta danayn waayaan, iska reebi waayaan, diidi waayaan. Nebi Maxamed waxa uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: ina awala naqs, awala maa dakhala naqsu calaa bani Israa'iil. Markii ugu horreeyey balaayadu ku dhacday reer Banu Israa'iil waxay ahayd markay baabkan fudaydsadeen. Qof baa arkaya mid xumaanta samaynaya, maanta wuu diidaya, laakiin maalmaha ku xiga wuxuu odhanaya: yeelkii maxaa iga galay, Ilaahay isagu xisaabinayaa, sidaynu idhaahno. Kadibna wuu yakuunu akiilahu wa jaliisahu, waxbuu iskala cunayaa, wuu iskala fadhiisanayaa. Balaayadii baa Ilaahay ku caam yeelay. Haddii ay dhacdo inaynu shaarica u baxno oo dadka jidadkooda iyo waddooyinkooda aynu fadhiisanno, waxaynu ku fadhiisan karaynaa ama aynu kaga shaqayn karaynaa halkaa ama kaga shaahayn karaynaa, ku xalaashanaynaa inaynu arrintan isu taagno. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu asxaabta u diiday, uu ku yidhi ummadduna oo la mida: iyaakum waduruq waljuluusa fi duruqaat. Waxaan idinka digayaa inaad fadhiisataan waddooyinka. Markaasaa waxay yidhi: halkaa waa baanu ku sheekaysanaa. Haddaba haddaa halkaa ku sheekaysanaysaan, waajibaadka waddada siiya buudha, waajibaadkeeda fuliya. Waxaa ka mid ahaa qofka xumaan samaynaya in loo diido, qofkana wanaagga la faro. Baabkan isaga ah in qaarkeen uu isu taago waxa uu nebigu ku tilmaamay min acdami aljihaad, jihaadka u weyn, jihaadka kuwa u waaweyn buu ku tilmaamay. Waayo jihaadka mid waxaa lagu saxaa jihaadkii cadowga debaddaa lagu saxayaa, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkarna cadowga debaddaa lagu, cadowga gudaha ayaa lagu saxayaa, munaafiqa iyo shaydaanka iyo faasiqa, kuwaasaa la iskaga hagaajinaya. Ile ma ogolin dab debadda inaga yimaada iyo dab gudaheenna ka qarxa labadaba. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: ina min acdami aljihaad kalimata cadlin cinda suldaanin jaa'ir. Xadiidkii xasanka. Jihaadka weyn waxaa ka mid a kelmad cadaalada, kelmad xaqah oo loo sheego, kelmad caadila ah ama xaqahun weeye macnaheedu, oo loo sheego qofkii wax maamulaya, ummadda xukumayay ee xaqdarrada ku soconayay, iyadoo habka loogu sheegayaa uu yahay hab nasiixa in loo digayo, qofkana uu xilkiisii gudanayo, Isagana loogu naseexaynayo la leeyahay aday dan kuu tahy oo diintay dan u tahy oo dadkiiyo dalkay dan u tahay, hebelow waxaa ka daa. Oo dadka sideedaba guud ahaan marka wax loo sheegayo, hadafku waa inuu qofku tooso, macnaha saxnaado oo la toosiyo. Waa annasiixatu lalfadiixa. Hadafku waa in qofka loo naseexeeyo, laakiin in la fadeexaynayo hadafku maaha. Taasi waa arrin kale, qasadkiibaa baydhaya qofku. Oo baabkan inaad daacad ka tahay wey. Daacadnimaduna waxa weeyaan inaad dadka hagaajiso, madax iyo minjaba weeye ujeeddadaadu, oo aanad ka aargoosanin fadeexadayninna. Taasi ficiltan bay noqonaysaa, qofkiina uu kula ficiltamayaa, faa'iide la gaari maayo. Markaa madaxweynihii muslimiinta ee dhulka ballaadhan xukumaya, reer Banu Israa, reer Banu Umaya ay ka farcanaayeen, Cabdulmalik ibnu Marwaan ayaa xajku yimi. Ummaddii buu la hadlayaa, kolba cid buu qaabilayaa. Waxa uu yimi sheekhii Maka, Cataa bnu Abi Rabaax. Cataana ninna dee waxa uu ahaa, sida la ogsoon yahay, muuqaalkiisuna aan iska yar, nin madow oo saas oo kale ah, yaro gaaban, addoomihii la xoreeye ah, laakiin cilmiga looga dambeeyo oo Ilaahay cilmiga ku ciseeyey. Ilaa qofka muuqaalkiisa lama eege, macnawiyaadkiisaa la eegaa. Sidaa daraaddeed wuu soo booday, madaxweynihii buu yimi isagoo ugu socda inuu naseexeeyo. Markuu arkay Cataa bnu Abi Rabaax oo soo socda ayaa uu isu taagay, wuu soo dhoweeyey, meel sariirahoo uu fushanaana wuxuu yihi: "Halkan ila soo fadhiiso." Dadka qaarkood waaba laga yaabaa inay la yaabsan inay yidhaha: "Ninka gaabane madow talo muxuu ku falayaa?" Markaa wuxuu ihi: "Maxaa hadaysi? Waxalla wixii aada muraad leedahay waan kuu fulinayaa." Waxau ihi: "Muraadkaygu waxa weeye, Ilaahay kaga cabso xaramka, oo xaramku waa dayacan yahay, camiraadiisa iyo hagaajintiisa isu taa Kacbada Ilaahay, xil baa kaa saarane, waajib ka weyne aduu ku saaran yahay. Ilaahay waxaad kaga cabsataa fii awlaadi alansaari waalmuhaajiriin, ansaartii iyo muhaajiriintii, asxaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, islaamka la hinjiyey, hareeraha la qabtee jihaaday. Sababtoodii baad halkan ku fadhidaaye, maad soo fadhiisateene, carruurtoodii way dayacanta, Ilaahay kaga cabso. Marka saddexaad, wattaqi illaaha fii ahli thuquur. Ilaahay waxaad kaga cabsataa muslimiinta cadowga difaaca ugu jira, faramaha hore ee jihaadka ku jira, iyagana inaad ka warhayso aanad dayicin. Waxaad Ilaahay kaga cabsataa dadkan albaabadaada tuban ee aada albaabka ka soo xidhatee, masaakiinta ee xaajada iyo baahiyaha wada leh ee kuu iman karila. Cidda ay xilka u dhiibteen waa adiga eh, xaajooyinka iyo muraadkay leeyihiin dadka u fuliya, albaabka ka xidhan. Intaasibaa arrinku iga dhan yahay oo waan dhaqaajiyey ama waan sii soconaya." Markaa wuxuu ihi: "Bal yaro fadhiisoo, intaasi waa muraadkii dadka, haadihi kulluhaa xaajaatu nnaas waqad qadaynaaha. Arrimahaasi dad unbaad u dooddo dee aada u hadashee, kaa aqbalayo intaa fuliye, adiga maxaa baahidaada ahan kuu fuliyaa?" Madaxduna waxay jecel yihiin qofka inay gacan ku yeeshaanoo markaasay ka dhex hadli karayaan ama uu u habran karayaa qofku. Kadibna wuxuu yidhi: "Anigu xaajadayda Ilaahay mooye cid kale uma dhiibtee, anigu waxaan kaaga baahanahay ma jireen, nabaday." Sidaasuu usii eegayo, wuxuu ihi: "Inna haada lahuwa sharaf." Wallaahi sharaf waxaan u aqaanaa ninkaasi mowqifkuu taagan yahay oo kale. Madaxweyne baa odhanaya. Baabkan isaga ah waxaa laga dayanayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tusaalihiisa ama sida loo tadbiiqinayo, lagu camal falayo, iyo asxaabtiisii. Rasuulku marka uu arko shay munkara ama gefa kama gaabin jirin, kamana gaabsan jirin. Ee tusaale dadka wuxuu ugu ahaa inuu waxaa tallaabo ka qaado, isagoo weliba aada uga cadhoonaya. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu rasuulku arkay sala allahu calayhi wasalam nin asxaabiyahoo gacanta iskaga sita fargal, fargal dahaba ama faraati dadka qaar baa u yaqaaneen. Fargalkaasuu iskaga xaragoonaya. Nebigu intuu soo qabtay buu fartiisii ka siibay bahalkii. Cidba iska bixi muu odhan, waar hebelow ka bixina muu odhan ninkan fargalkan dahabka ah Isagaa gacantiisa shariifkaa kaga bixiyo, wuu tuurayba. Markuu nebigu tegay bay qaarkood afka u dhuubeen ninkii, waxay ku idhaahdeen, dee war bahalku waa xoole eh, nebigu inaad gashatunbuu diidanaaye, dee iska qaado iibso. Walle inaanan bahal nebigu tuuray ka daba tegayn buu. Asxaabi iimaan weyn buu ahaa. Waxaynu uga jeednaa qofku markuu mas-uul yahay, madaxdii ummadda uu yahay, ee wax ka daba imanaya aanu jirin, fulinta isagaa leh. Mar kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam nin asxaabiya masaajidka ugu yimi, wuu tukaday. Kolkuu salaaddii dhammeeyuu nebiga u yimid oo wuu salaamayoo rasuulku wuxuu ku uhi sala allahu calayhi wasalam, salli fa innaka lam tusalli, orod soo tuka, maa tukanin. Haddana ninkii wuu ku noqdoo wuu tukaday. Haddana wuu u yimid oo nebigu wuxuu ku uhi, maa tukanin, orod tuka baan ku leeyahay. Haddana wuu yimid saddex jeer. Markii uu sidaa salaadaha badan isdabageliyey ee mar walba lagu celinayo, ayaa wuxuu ihi, Ilaahay xaq kugu soo diraan ku dhaartay, intaa wax dhaamo ma hayee, bal waxii sheeg. Intuu nebiguna doonayay intaasay ahayd inuu caajiso, cilmigana u baahdo. Ile wax waliba siday kugu soo galeen ayay kaaga baxaan. Hadduu shaygu si fudud kugu soo galo, si fudud buu kugu dhaafaya. Markaasuu cilmigii u sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Tusaalaha kale aynu soo qaadanayne nebigu munkarka uu ku diidi jiray waxa weye nin caraabiya ama reer miyiya ayaa masaajidka rasuulka yimi sala allahu calayhi wasalam. Ninkii waa salaamay, wuxuu arkay sida wanaagsan uu nebigu usoo dhoweeyey. Kolkaasaa wuxuu uhi, allaahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macanaa axada. Ilaahw aniga iyo Muxamed uu noo naxariiso, cid kalena hana raacin. Markaasuu nebigu saxayo, wuxuu yidhi, shay weyn oo ballaadhan baad soo koobtay, sidaa ha odhan. Macnaha waxa weye naxariista Ilaahay ummadoo dhan baa loo weydiiyaa, labadeenna ha ku koobin. Wuuba iska sii dhaqaajiyo, masaajidka dhinacaa meel ka mid a ayuu ku kaaji. Asxaabtu waxay dooneen inay gacan saaraanoo iyagiina wuu saxay. Wuxuu ihi, kaadidiisa ha dhammaysto, wadaan biyo ah ku shuba. Isagiina wuu saxay oo cashar buu u dhigay. Labadii dhinacba wixii gafahaaye uu ku arkayay nebigu, aragtiyahoodii iyo mafaahiimtoodii wuu saxay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale xaasaskiisa iyo ehelka uu jecelyahay kuma eegi jirin munkarka. Xaasaskiisa mid ka midabaa kelmad ku tidhi tu kale, dangalooyinkaas wuxuunba isku tuurtuuraane. Markaasaa waxay tidhi, xasbuka min fulaanata annaha kada. Heblaaye hadda waxa kaaga filan, nebi allow, waxba xaggeeda hasi eegine, waa caynkaa. Caynkaadana waxaa lagu fasiray annaha qasiira. Waxay tidhi uun heblaaye waxa kaaga filan hadda way gaabantay. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam si adag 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 buu ula hadlay si aanay dib ugu noqon. Wuxuu idhi, kelmad baa tidhi, haddii badweynta lagu dhex ridi lahaa biyaha way tarrixi lahayd, urteeda iyo dhiiggaa casaankiisa. Macnaa hal mar baad cantuugtay walaashaayoo aada iyo aad dembi u weyn baad gashay, dee miyay dibba ugu noqonaysa? Sidaasuu ahaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim. Cumar ibnu Khadaab isagoo sii dhimanaya oo dhaawicii ninka gaalkii u geystay u dhimanaya oo la tacsiyeynayo oo la tasliyeynayo, ayaa nin baa u yimi dhallinyaro ah. Ninkii isaguna waa waaniyo, uu iska dhaqaajiyey. Saasuu isagoo sakaraada hoosta uga eego wuxuu arkay ninkanoo shullaha dhigay macawistiisa ama maradiisa ayruufayoo jiidaya. Markaa wuxuu ihi, waa bal igu soo celiyey ninkaa, adeer maradaada kor u qaad, saasaa ku wanaagsane. Mu odhanin wallaahi adigaabay taadu kuugu daran tahaye, ninkan go-iisa mar dambuu kor u qaadan doonaaye iska dhaaf, mu odhanin. Sidaasi baa runtii ay ahaayeen dadkeennii saalixiinta wanaagsanaa, Nebi Maxamed asxaabtiisii, salafuna saalix, dhammaantood saasay wada ahaayeen. Qofkuna ma aha inuu yidhaahdo mowqifu dacf, meel daciifnimo inuu dadka ku ururiyo maaha, uu idhaahdo waxba kari mayno, tani way fasahaadee, nin walbaba hawshaada iska wado, maxay nagu sallideen dadkan. Ninka la odhan jiray Jubayr ibnu Nufayr ayaa wuxu uhi, anigoo la fadhiya asxaabta in badan oo ka mid a, maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa laga hadlay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Asxaabtu way isguubaabinayaan, waxay leeyihin war xumaantii baa badatay, war hala hor joogsada, war waajibkii aan qaadano. Markaasun baan ku yidhi buuhi, sawka Ilaahay yidhi calaykum anfusakum, aayaddaa qur-aankaa sawka Ilaahay ku yidhi dadka markay xumaadaan idinku calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum. Dadka aa shahaadanayo naftiinnun ku egaado hagaajiya, dadka kharibmaa waxba idin yeeli maayaane. Dhammaan way igu wada xanaaqeen buuhi asxaabta. Marka waxay dhahaan, adeer inan yar baa tahaye, aayada aana ta'wiilkooda iyo tafsiirkooda garanayn ha dhex gelin. Dabeedna waa naxay, waxaan idhi buuhi, war maxaa kelmadda kuu geeyey?
Taasi waxay daliil u tahay, tilmaamaysaa dadku intay wax qaban karaan inay hagrasho la yimaadaan waa dembi iyo gef weeye. Wuxuu u baahan yahay baabkani qofka hawshan isu taagaya tilmaamo iyo sifooyin buu u baahan yahay. Sifooyinkaa waxaa ka mid ah ikhlaasu lcamali lilaahi tacaala, in markuu hawshan qabanayo daacaday u tahay, dadka hagaaji, diinta hagaaji, dalka hagaaji. Laakiin sidaynu horeba usoo sheegnay, fadeexadayn iyo ka aargoosi iyo mucaaradnimo iyo kursidoon iyo waxyaaba badan oo maslaxada dunyo ah niyaddiisa waa inaanay soo gelin. Waanu isagu naftiisa islaaxiyaa horta marka hore hagaajiyaa si hadalkiisa loo qaadan karo. Alrifqu waalxilm, dulqaadna waa inuu jiraa, dabacsanaanina waa inay jirtaa, oo kolba qofka sida loogu sheego ayay ku xidhan tahay. Sabirna waa inuu jiraa, tathabut wa cadamu listicjaal, deganaansho iyo hubsiinana waa inay jirtaayo waxaan jirin waa inaanad boonbooninin. Walaa yatatabaca cawraati almuslimiin, dadka muslimiintaa cawradooda iyo ceebahooda waa inaanu ilays ku raadinin. Oo haddaad baabkan isu taagayso daaha iyo albaabada ka wada qaadoo toosh ku wada ilaysa dadka, taasi waxaa ku jira deg deg baa ku jira. Wixii markaa qarsoon iyo waxa shaarica usoo baxaa way kala duwan yihiin. Baabkan markuu nabigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam maraatib buu u yeelay. Dadku door bay wada leeyihin, yar yar, waaweyn, madax, raciyad, mid waliba kaalintan wuu isu taagayaa. Laakiin qofna fulin buu leeyahay, qofna hadal buu leeyahay, qofna diid buu leeyahay. Waayo dadkiibaa arrintan u kala miisaan badan oo madaxdu door bay leeyihiin wixii inay gacan wax kaga qabtaan, waajib Ilaahay uu kala xisaabtanayana weeye. Acyaanta iyo culimada iyo qofkii kelmad lihina waa inuu munkarka diidaa. Munkarku meelo badan buu galaa oo hadda markaynu eegno u baahan runtii inaynu saxno. Waxaa ka mida munkarka shaarica ka soconaya. Markaad magaaladeenna gasho dee wax badan oo diinteennu diidan tahay baad arkaysa: suuqa, iibka, ragga, dumarka, isku dhex jirka, hadallada xun. Munkarka qaybkii wuxuu qayb ka mida waxay ka soconaysaa xafladaha aroosyada iyo qoobka ciyaarka iyo jaaska iyo dhaqanka shisheeye lasoo waariday iyo isqaawinta iyo meelahan saaloonada la yidhaahdo ama dumarka lagu qurxiyo, oo laga yaabo qaarkood malaa kama warhaysaana in ragguba dumarka facsaba oo sidii bahashii timirtii la cajiimi jiray in xaawalaydii la qurxinayay dee nin qurxinayaa uu jiro oo duugayo oo u feedhayo sidii sheeyaha oo kale. Alacraaf walcaadaat baa ka mid ah. Dhaqankeenna Soomaaligahay sida dadka qaarkood u haystaan ma aha mid nasiihahoo dee wada hufan. Intaasoo dembi iyo munkar oo lala qabsaday oo caadooyinaa jira, oo xagga magaha ku jira, oo xagga aroosyada, oo xagga dharxidhashada, oo xagga mucaamalaadka ijtimaaciga, oo xagga habka garsoorka. Dee hablahaa la gudayaabaa ka mid ah, hablahaa lala tegayaabaa ka mid ah, hablihii la qaawin jiraybaa ka mid ah, magahan odayaashu iska cunayaan ee qubanaha ka cunayaan baa ka mid ah. Waxaasoo dhan in garsoor ahaan iyo lagu bedelo dhaqan ahaan iyo fulin intaba waa laga maarmaan. Munkarkii wuxuu ka jirayaa addawaa'ir alxukuumiya, maamulkii dowladda, hadday tahay hantidii ummadee la yska cunayey, garsoorkii laaluushka dadka ka qaadanayey, looyarkii iyo kuwii iyaguna laaluushka u kala qaadayey, fulin la-aantii waxba aan la fulinaynin, wax kastoo la soo iibinayaba in wax la dul saaro, wax alla waxaasoo dhan eexda ku jirta. Munkarka noocaasa waa inaanay ummaddu eeganine, ciddii maamulee gefkaa ku jirta waa in looga naseexeeyo. Hay-adaha ajinabigaa wax badan bay xambaarsayin, ujeeddooyin iyo ahdaafna way leeyihin, ilaa meelo dheerna way isdabahayaan. Wax alla wixii dhibaato inooga yimaada way badan yihiin, in iyagana la isdul taago oo aan la eeganin oo aan loo arag loogu habranin wax yaray bixiyeen, oo aan loo la moodin sida dhallinyaradu u qaataan wax ilbaxnimo ah. Laakiin wixii diintu diiday diintaa diiday. Madaariska iyo jaamacadaha iyo goobaha waxbarashada maxaa gef ka jira? Iyagana waynu saxaynaa. Dhinac waloo nolosha ka midaba waxaynu u raadinaynaa inuu saxnaado. Xalkuna waxa weeye tawciyada. Laba arrimood baa la isku daraya: tawciya iyo wacyigelin. Qof waliba kelmad buu leeyahay doorkiisa inuu qaato, fulintiina inay jirto. Dadka qaarkoodna hadalkiiyo wacdigaa mara, nooca dhagaha xidhanna ee aan waxba maqlayninna dee waa in la gacan saaraado oo markaa edbintii iyo xabsigii jiro. Sidaa Ilaahay buu uri: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqist waanzalna alxadiid fiihi ba'sun shadiidun wamanaaficu linnaas. Waa kitaabkii iyo kitaabku ciddii uu mari waayeyo xadiidkii iyo xabsigii iyo ciqaabtii Ilaahay uu daba dhigay subxaanahu wa tacaala.
Marka cumuuman kolkaynu soo ururno, walaalayaal, sidii horeynu ahaan jirnay ma yihin. Hoosudhac aada u badan baa yimi, dhinac kastaba ha ka yimaado. Marka dadku waa inay xamaasadoodii iyo qiiradii diiniga ahayd iyo xumaantay diidi jireen iyo shahaamadii iyo raganimadii waa inay usoo noqotaa, oo taa aynu isku abaabulnaa. Oo haddii madaxa uu la kacay shaydaankii iyo ehelkiis oo xumaantoodii ay ku faanayaan, dee dadka sharaftaliina waa inay iyaguna waxaan isu garabsadaan, ay diidaan si loo sii jiri karo. Oo haddii kale waxaa imanaysa doonidu inay wada degto, lana baraarugo wakhti aan la soo qaban karaynin, siduu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح العباد والبلاد، اللهم أصلح العباد والبلاد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم.